Shirku wuxuu ku baaqayaa in mudnaan gaara la siiyo horumarinta waxbarashada, gaar ahaan xirfadaha, si aynu la jaan qaadno dunida casriga ah. Go'aamada shirweynaha labaad ee madasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doodo iyo falanqeyn kadib. Kow, qodob: shirku wuxuu soo jeedinayaa in dowladda iyo shacabka Somaliland, gaar ahaan ganacsatadu, ay ka wada shaqeeyaan sidii dhaqaalaha Somaliland u noqon lahaa mid ka fadhiya adeeg bixin ama waxa loo yaqaan service economy, si loo dardargeliyo horumarka dhaqaalaha dalka. Laba, iyadoo la ogsoon yahay kaalinta ay ku leedahay waxbarashadu, gaar ahaan xirfaduhu, horumarka, shirku wuxuu ku baaqayaa in mudnaan gaara la siiyo horumarinta waxbarashada, gaar ahaan xirfadaha, si aynu la jaan qaadno dunida casriga ah. Saddex, shirku wuxuu ku baaqayaa in dowladda iyo shacabka Somaliland ay ka wada shaqeeyaan sida dhaqaalaha Somaliland uga faa'iidaysan lahaa adeegsiga technology-ga ama waxa loo yaqaano digital economy. Afar, fududeynta maalgashigu waa dhaqaale. Sidaa awgeed shirku wuxuu soo jeediyay caqabadihii halkan laga xusay ee hortaagan in maalgashi fara badan dalka soo galo, sidoo kalena hay'adaha dowladdu iskaashi dhow yeeshaan la xidhiidha fududeynta maalgelinta. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in ay iskaga kaashadaan dowladda iyo shacabka Somaliland maalgashiga kaabayaasha hard infrastructure oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, sida tamarta, macdanta iyo shidaalka, biyaha, heshiisyada ganacsi aynu leenahay waddamada jaarka ah iyo tiknolojiyadda. Soo muuqatay doodihii soo jeediyey u noqon doona weyn horumarka dhaqaalaha. Toddoba, shirku wuxuu ku baaqayaa xoojinta hay'adaha ka shaqeeya maaliyadda sida baananka iyo shirkadaha caymiska oo door horumarka dhaqaalaha, oo aynu halkan ku arkaynay doodii u joognay. Ugu dambeyntii, shirku wuxuu in la dhammaystiro shuruucda fududeynaysa maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha oo lafdhawr ah doodiha wax badan, hadday noqoto shuruuc xagga dowlad ka timaad iyo boolisiyo gaar ay leeyihiin hay'adaha maalgelintu intu yihiin horumarinta. Ugu dambeyntii, aad tihiin aqoon-yahankii iyo mutasharafkii ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.